Baa telefoonka u furisa anoo baashaalay 1200 Soomaaliya aqalkayga ila joogaan. Maxaa kaa khaldan? Oon sida anigu kolkaan rabana kugu yar ruqaansan karaa, marka kalena hablaha tolkay la sheekaysan karaa. Nacalaa hooyada ku yaali. Ma adi naagtani inay reerkooga dabin gelisa mooye, miyadaa ka jawaabi kartaa su-aalahayga? Miyadaa ka jawaabi kartaa? Ayaa oday caanaad lahaydeen, oday keliya, odaygina adeerkay baa aasay, Cali Khaliif Galayr. Maxay tahay? Axmed Ismaaciil Samatar baa aasay oo lacagta ka bixiya lagu aasay. Nacalaa hooyada ku yaal. Halkaad ku maqlaydaan Dhul Baantay? Odaygii idiin mujaahidayey ee idiin hor socday ee idiin talinayey baad aasan kari weydeen. Halkaad ku maqnaydeen? Cali Khaliif yaa idiin aasay? Axmed Ismaaciil Samatar baa idiin aasay dee. Cali Khaliif yaa aasay? Xaqii adeerkay, xooggii adeerkay baa lagu aasinayaa. Dhakhtar intaad geysan kari weydeen, adduunka oo dhan dhakhtar geysan kari weydeen baa dhakhtarka Etoobiya uu maxay tagru jiruu geeyey. Nacalaa hooyadii ku yaallay. Dhulbahantee, adduunkan waad ku fashilantihiin. Aakhara waxaan ka cabsanayaa inaad ka dhex oydaan. Adduunka oohin baad ku laasateen, adduunka oohin baad ku dhamaysateen, ilmaad ku dhamaysateen, dhaawac baad ku dhamaysateen. Naayaa, reerka waa ka idin yidhi dhakhtarka Garoowe kuma dawaysan kartaan, mayd baa laydin yidhi. Naayaa, 2023-ka dhakhtar lagu dawarayaa, dhakhtar lagugu daweeyo. Naagta Dhulbahante ama odayga Dhulbahante, 2023-ka waxaa laydin raadinaya dhakhtar laydinku daweeyo. Nayaa, anna dhakhtarada adduunka ayaa maxay haytay, maxay tay Boorama naagta keliya doctor sheeganaysa waa jifadayda. Taxad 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 marka la sheego, jifadayda keliya sheeganaysa 10 dhakhtar. Naya, 10 dhakhtar. Naaya, waxa weeyaan jifadayda keliya sheeganaysaa. Naya, doctoorka keliya ugu qaalisana magaalada Boorama, iska daa marka laga taga taxad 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 taxad, anigu adeerka yahay. Nacalaa wadaa ku yaalla. Adiga 2019-ka lagu dawaray, labada kun iyo maxay haytay, adu waxaad maraysaa labada kun iyo weli maxay tahay 90-kii, 1990-kii baad maraysaa. Nacalaa hooda ku yaalla. 2000 weli maad soo gaadhinba, 1990-kii baad maraysaa. 2024-kii baa la socdaa. Markaas dhakhtar ma lihid, dhakhtar ma lihid. Maya, isbitaal guud ma lihid, ku maxay tahay private ma lihid, ku maxay haytay shaksi leeyahay ma lihid. Adduunka naftin baad ka tahay. Nayaa, Dhulbahanta markaa tahay adu maxaad ka tahay adduunka?
Jaamacad lihid, adkaatay.
Adduunka maxay kusoo biirisaa 2023-ka? Labada kun iyo waxay maraysaa, maxay tahay, waxay maraysaa, maxaa kaa galay sida Etoobiya taariikhda ay iska jareen? Naya, ma adiga aniga la sheekaysan kartaa? Jifadayda keliya anu aan ahay ee taxad markaan kasii dego eesan ka wada tago, walaa Maxamed Case walaa maxay tahay aan ka wada tago baan anigu 10 dhakhtar magaalada Boorama aan 10 dhakhtar ku leenayaa. Dhakhtarka dhan private weliba anu iska leeya, private oyna dowladda shaqo ku lahayn, una xataa dowlad Somaliland ayna shaqo ku lahayn, ayna dhisanin baan anigu iska leeya. Anu baabraadana naclaaweedaa ku yaalay. Orada waxaad ku tiraa doctoorka waa ayo magaalada Boorama doctoorka ugu qaalisani waa ayo kusoo dhee. Anigu jifadaydaa iskale 10 dhakhtar oo saa isku daba yaala. Adna 2023-ka dhakhtar lagu dawaraya oodan dhakhtar ku lahayn, hal dhakhtaroo doctoore aadan sheegan karin, hal isbitaal aadan sheegan karin, hal maxay tahay ku private iyo ku guud iyo ku dowladeed aadan sheegan karin, ood maxay haytay aadan sheegan karin xabad iskoola oo secondary maxay tahay aadan sheegan karin, oo 10aad iyo 12aad lagaga soo baxo aadan sheegan karin. Naadu Dhulbahanta tahay, ordoo isqari, adduunka iska qari Dhulbahanta markaa tahay. Nayaa, qabiilada xataa five kama soo geshid, four iska badaaya, five kama soo geshid, five xataa ma soo geshid. Nayaa, dowladda xataa Soomaaliya haddii la yidhaho ama caalamka haddii la yidhaaho ba aniga meel adag laygu aaminaa. Adigana wasiirka boosaha lagu siiya, war isgaadhsiinta Dhulbahantaa tahayo, Somaliland iyo Puntland baad u kala warantaaye, boosta iyo isgaadhsiintaa lagu siiyaa. Naya, ma adiga maxay tahay adduunka la tartami karaa? Magaalada gobolka haddaad ku qorto magaalada Boorama dhakhtarka ugu qaalisan Cabdiraxmaan Jaamic Hadi, saasuu kugu soo baxaya. Doctoorka ugu qaalisan, doctoorka Somaliland ugu qaalisanaya. Naclawada ku yaalay. Dhakhaatiirtiisa kale uu sameeyey dhakhtarka Adal jifadeeda iskale Baabar Aadan hooyadaa was. Adna dhakhtar lagugu daweeyaa laleeyahay, dhakhtar lagugu daweeya adigana laleeyahay. Iska daa wax kale, maxaa kaa qaldan? Adduunka xillimaad la jaan qaadi. Adduunkii waxaad ku jirtaa dagaalkii maxay tahay qarnigii shanaad. Anu aan ku jiray qarnigii shanaad, dagaalkan anigu ku jiray qarnigii shanaad een Xabashi siinayay hilibka qayriin, een Xabashi la dagaalamay, Burtuqiis la dagaalamayay. Waqti laxaalin adiga Somaliland baa wixii oo dhan kuu ah. Somaliland baa Burtuqiis ku ah, Somaliland baa maxay tahay kuu ah adduunka ood la dagaalanto, Somaliland baa adduunka kuugu horeysa adduun aad la dagaalanto. Intaan Burtuqiis la soo dagaalamayay een adduunka la googoosanayay. Naa Dhulbahanta tee ka fadhiisa dadka dee naclawoodaa ku yaali baaqadii Aamine Cabdilaahi hooyada keliya waxayd sharaf iyo maamuus maxay ti looga haray. Adiguna Saado Cali baa kaa dhalatay oo maxay haytay daweeye Ismaaciil fogeeyo nabadgal fogeeye Ismaaciil fogeeyo nayaahe.
Ayaa kaa dhalatay oo halkaana maxay tahay Soomaaliyana lagu dilay dadka. Waxaa lagu dilaa xabade loo quuri waayo, madfac lagu dilay. Nacalaa hooyadaa ku yaala, aa kaa dhalatay.
Ah, marka
Nacalaa aabahaa ku yaala.
Biyaan wasayaa iga
Wax badan yihiin.
Ismaaciil.
Waxay doonaysaa in halkaa maxay tahay ay ka dhegaysato. Nacalaa hooyadaadii labada boqol daawanaysa ku yaala. Ku socda qaali.
Kin jaamacada soo
Sug, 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 sug. Jikiin Jaamac ma dhimanaysa. Anaa garanay halkaa u dhimatay. Anaa garanay, wax badan baan fahansan oo fogey. Waxaan ku dhimaad garanaysaa, hablihiinu guska iyaga iibsadaan, lacag bay siistaan. Dhiladii uu qabay ka waran Nimcaan Hilaac ee gus lacag siisatay ee intay dhoofisay, waxaan ku uri Maraykan dhex geysay, siilkiinu iyo xoolihii isku daray. Waa naag Dhulbahantaa dee. Siilkiinu sidaasaa la isku daraa. Siilkiinu sida maxay haytay waxaa la iskugu daraa ayaan iskugu dartoo kale. Ayaan ma garanaysaa naagta Nimcaan Hilaac qabay?
Intaasi waa dumaashideena tu kala.
Siil maya, maya, lagama fogaanayo. Sug. Siilka saasay iyo maxay haytay ayay maxay haytay.
Naatee hodanba rag bay haysaa Dhulbaantay. Soco jacayl, ku soco, ku soco.
Dhashay. Ciyaal ku dhashay.
Naa ka dhaca, ka dhaca, naa ku soco.
Hodan
Qaali ahayd naayaade, naagaha Dhulbahante gus baahi aad u qabtaan ayaad guska iyaga iibsanaysaan. Lacag xaawi iyo xoolaheedii isla socotaan idinka helay. Disti one distidiisii wata lagu karinayay. Waa naagaha Dhulbahante, waa dhilooyinka Dhulbahante. Naagta Nimcaan Hilaac intay soo qaaday oo waxaan ku uri ay maxay tahay u dhididay, ay u hoogtay, ayay lacagteedii sidaa ugu damaashaadayaan. Ayaa haddana waa nin Samaroona, meeluu tegaya male. Nacalaa hooyadaa ku yeeli. Waxaad isku dartaan siil iyo waxaad isku dartaan iyo xoolihiinii baad isku dartaan. Nacalaa hooyadii ku yaali. Siil iyo xoolihiinii baad isku dartaan. Ma naagaha waxaad tihiin siil iyo xoolihiinii isku daraya ayaa tihiine? Xoolihii iyo waxaad isku daraysaan iyo siilkiinii. Naayaa naagta maxaa yaan waayo waa naag Dhulbahantaa dee. Naag Dhulbahantaa ee siilkeedu bannaan ku yaallaa. Xoolaha ku dar. Aaway siilkii? Siilkii waa kan. Baasaboorna ku dar. Baasaboor iyo lacag iyo maxay ti siil wada socotaa Dhulbahantaa laga helaa walaal. Yaa laga helaa? Dhulbahante. Siil iyo xoolo isla socdaa Dhulbahantaa laga helaa. Maadaa dhilo ka sheekayn karaa mise adaa dhilo falowgeeda geli kara? Dhilo Dhulbahantaa tahay oo dariiq taagani. Dariiq baa taagantihiin, dariiq baa taagantihiin. Dhilo Dhulbahantaa tihiin ayaa. Nimcaan Hilaac waxay ahayd naagtii intay tigidh ay u goosatay oo Nairobi kaga daba tag oo Jabuuti kaga daba tagtay, uu Jabuuti ka dhoofay, Nairobi kaga daba tagtay ee intaa loo baryayey ee fanaaniinta Samaroon oo dhan inkaar ka baq Nimcaan Hilaaqow, inkaar ka baq nin Cabdiraxmaan oo inkaar ka baq, inkaar ka baq, saa loogu baryayey, saasaa loo baryayey. Kolba waddan bay ugu dhoofaysay, lacag bay u bixinaysay. Dee waa dhilo Dhulbahantee, because waa dhilo Dhulbahantee. Siilkeedu qiimo male, cid kaloo guursanaya male, cid kaloo u tagaysa male.
Wallaahi Hodan iyo Mursal baa u dhisay, annagu waa noogay.
Haa, Hodan iyo Mursal baa u dhisanaya oo saa usoo oo usoo Usoo bariyeen, saasay ugu soo bariyeen, waa usoo bariyeen.
Nairobi markay ugu tagtay iyo Jabuutiba.
Walaal, gabadhu waa cawro, way is hoos dhigtay. War yaahe, war hilaac, war hilaac, way is hoos dhigtay. War hilaac, war hilaac, way is hoos dhigtay. Ilaa waa dhilo Dhulbahantee.
Jabuuti markay ka tegaysay iyadoo uur lay noqotay inanka.
Haa, maad waalan tahay?
Waan ogaan wax walba.
Saasay u hoos manuustay, saasay u hoos manuustay, saasay u hoos manuustay, saasay u hoos manuustay, saasay u hoos manuustay. Dhilooyinkiini baan siilkoogii asturaynaa. Dhilo Dhulbahante baan siilkoogii asturaynaa, waanu asturaynaa. Dhilooyinka Dhulbahante baa siilkoogii la asturayaa walaale, oo ragga iyaga ay asturayaan ayaan ka daawalayso. Qor maxaa looga dayni? Kuwa iyagiba waa la caaya ayaan ma
Imika Kiin Jaamac iyo Hodan bay
waa la miismiisayaa sida maxay tahay sokorta, saabuunduqada, shaambo xidhxidha ayaa siilkiina xidhxidhan yihin. Nacalaa hooyadin ku yaali. Markaasaad ayaad dumar sharafa soo jisan ayaa Kiin Jaamac tii bay ahayd kubkeeda lagu sigaysanayay Kenya. Intay saa u qaawisay kubkeeda lagu sigaysanayay bay ahayd. Saade Calina diladii ugu weynayd ee waxay ahayd Muqdisho markii fusiqeedii laga yaabay madfac lala beegsaday, qarax bug bug lala beegsaday bay ahayd. Dhilanimadeedii markii laga yaabay, dhilanimadeedii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo madaxdii ay la tumanaysay markii laga yaabay, madfac baa lagu dilay. Aamine Cabdillahina gurigeedii baa lagu dhaqay oo ay ku dhimatay. Gurigeedii bay ku dhimatay oo lagu duugaynaya oo lagu aasay oo sharafnaya Somaliland oo dhan, daraf ilaa daraf tii oon u kala harsanayn oo qabiil aasin. Samaroon keligii aan maxay tay aasin baa daraf ilaa daraf maxay tay Somaliland oo dhan lagu aasay. Adigana madfac baa iyadii oo googo'day bacdeedii lagu guranaya, kiis baa ayaa lagu soo guray, kiis baa lagu soo guranaya. Adigana iyadoon la maydhin madfac lala beegsaday. Nacalaa hooyadaa ku yaali. Ma adigaa Dhulbaantoo hadli karaa? Yaa qaxbo, ma Dhulbahantaad ka hadli kartaa? Ma Dhulbahantaa hadli karaa? Soo Dhulbahantaa ayaa aniga la murmi karaa? Naanu de gabadh sandaladeed baan hooyada aawasay, gabadh sandaladeed baan annaga gabadh astar baa tahay.
Soomaalida wadamada Afrikaanka iyo Aasiyada ka yimaada iyo Oroba iyo maxay tahay America ka yimaada, caalamka ka yimaada, Saado Cali siilkeeda lagu casuumi jiray dee Fiila Soomaaliya.
Si khaasa Waxaa waaye Xasan Cali Khayre oo karin jiray ilay Fiila Soomaaliya marka la soo lagu galaa la rabaa.
Soomaaliya siilka Saado Cali baa lagu casuumi jiray caalamka ka yimaada, wasiirada iyo xildhibaanada ka yimaada.
Ahey, Khadiijo Maxamed Diiriyaa
Fiila Soomaaliya yaa lagu casuumi jiray, siilka Saado Cali baa lagu casuumi jiray. Tumashay u tagtay Soomaaliya, tumashay u tagtay. Orgac qabada iyo Saado Cali gabaygeedi baan kuu shidayaa. Sug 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 sug, gabaygii baan kuu shiday. Waxba isma dhaamaan walaalo, orgac qabada iyo Saado Cali waxba isma dhaamaan bay yidhaahdaa, waxba isma dhaamaan. Dhilada eedadaabaa gabay loo tiriyey, eedadaa baa gabay loo tiriyey. Walaahi qolka inaad ka wada dareereysaan saacadda. Eedadaabaa gabay loo tiriyey walaalo, eedadaabaa gabay loo tiriyey, siilkeeda gabay laga tiriyey, eedaday gabay laga tiriyey. Bal ii keen gabay laga tiriyey eedaday. Ma ii haysaa? No, ima haysid, ima haysid.
Ilaahay ninkii garanaya waxbaa igu ibaya maba idhaah.
Dhagayso gabaygii eedada.
In badan Afka iyo uurka idhi iin ha sheegine, in badan bay atoor iyo ubay.
Dhagayso. Sug walaala, aakhara la aadaya caawa, adduunka ma joogno, waa habeen jimcaa, waa habeen jimcaa, walihi bili aakharan aadna caawa waa jimca.
Caawaanse albaabada u furi ereyada qaraabtiisa gabay waana qiin ururintiisii in dhoweyd ma aan eegin oo oodaha u rogayay. Ilaahay ninkii garanaya aakhiro u tulaye, iminkana waxbaa igu igbaya maba idhaahdeene. In badan baan indhaha laliyey oo eed ka gaabsaday, in badan baan afka iyo uurka idhi iin ha sheegine, in badan bay atoor iyo ugayb igu agmeereene, in badan bay ibtila qaylisoo loo asxaan falaye. Caawaanse albaabada u furi ereyadaydii, aan alooso maansada waxbaa uurku tabayaay, aan akhriyo waxaan ogahay oo uunka maqashiiyo oo aan sidii roobankoday ula soo kiciyo. Abhis laguma karo ruux hadday dhaguhu awdmaane, orgi qabada iyo Saado Cale waa isku aqoone, labadaba afkoodaa u wada edebna loo waaye. Ambataya sidii ay ku timi ehelku ii sheegi, awrdhaana iyadoo wadda oo aabbaheed sugayo oo ay abaar kulul tahay oon reerku agab haysan, iyadoo awaaraha ku yaal oo maska duulayo, iyadoo aleelaha marya idif ku yaal yaallo, iyadoon aqoon kale la barin adhi jir mooyaane, iyadoo
Aqoon kale lama barin, adhi inay ilaaliyaan mooye oo dhulbaanta.
oon cidina eegaynin, iyadoo Hablaha aynigeed ubad u qaangaadhay ayuunbay aroor hore u timi armigii helay il magaalo, inankii baray inoo afgaranayay, inankii maryaa wiibiyey ee ogada u maydhay, isagaan iskuul geynin buu akhiro u kacaye.
Waa taa eedaday gabaygeeda ku sheegtay iskool iyadoon la geynin baa dhilanimada la baray.
Haddaba midaan ku sheegayaa horta, dhegayso, wey waa nin ciidagala ah. Yaa la soco.
Haye.
Sheene oo waxaan asluubiyo la barin erayo diimeede oo waxaan Ilaahay aqoon ayadaha qaare odhfana sidii loogu daray way am leedahaye, sidiibaa Iblaysku u eriyaa ugu adeegtaaye, sidii bay u eedaadaysaa odankii Yurube. 80 iyo inay 70 tahay ayjkamay barane, waxa ay ismoodmoodaysaa aynigaa kacaye. Inantii asluublihi tolkay ka istixiyootaaye, mar hadday orgiya qaylisay oo aamu laga waayey, aan akhriyo waxaan ogahay oo uunka maqashiiyo oo aan sidii roobankoday ula soo kiciyo. Abhis laguma karo ruux hadday dhaguhu awdmaani, orgi qabada iyo Saado Cali waa isku aqoone, labadaba afkoodaa u wada edebna loo waaye, labadaba haddaan aadmi wadin way ambanayaan. Isir iyo qabiil bay wadaa aabbihii go'aye, haddii ruux aqoon gaaban yahay malaha iimaani, waa sida islaantoo kale oo ayatiin ma lehe, sida ayrageel oo ilmaha ooda laga saaray ama eridhaban joogta oo ololka dayn weyday. Mar hadday sidii aaran diday orodka googoysay, mar hadday sidii ayda Yurub olokadaynayso edeb yeelan weydaye, anaa marin abaalkeede, aan akhriyo waxaan ogahay oo uunka maqashiiyo anaaloosa maansada waxbaa uurku tabayaaye oo aan sidii roob unkoday ula soo kiciyo. Awrkeed hashii diidaa ee awr kale u oloshaa afartaba dablaga saariyayey, adiga weeyaane awdantay maxaa Saado Cali lagu alhumay?
Awdantay
Albaabada u boode waxay soo abraartaba hadday awdalay tidhiye, mid adoogii soo dayriyey.
Oo adiga kaa liitaa allaxiyo intaad nacasan baday ololo keenayso, arday iyo askari iyo aqoon baa ilaashada e ha ilduufin. Somaliland way il dheer tahay, ha asqoobin. Somaliland way il dheer tahaye, afartaa ma eedaadinine ulakac ma u sheegay, ma asiibay baydgaabku, wuu kala ilaa waayey, ma akhriyay sidii aayadda oo oog ma ka caddeeyey. Indhali'idu waa waxay intaa la ambanaysaaye, dadka Awdal aakhira nacaay kuma oomana e.
Dadka Awdal aakhira nacay kuma oomana, nacalaa hooyadaa ku yaal.
Mana ilduufaane, waa niman asluub iyo xishood ee bahay baraye, waa niman aqoon loon tolkood ku adyadoonayne, waa niman ergada loo dirto oo oday u joogaaye, iyagaaba Somaliland soo agaasimaye, iyagaa ardaayada u xidhay aqallo waaweyne, aydsan iyo dheeraadba waynoo arrimiyeene, iyagaaba madax aada iyo aarmigii helaye, inamiyo hablaba waddadan eedi qabanayne, ehelkiyo walaalaha intaad kala irdhaynayso, aqalkiisa kii gubay muxuu Awdal ugu baaqi?
Maxaad Awdal ugu baaqay? Aqalkaagii baad gubtay.
Aqalkiisa kii gubay muxuu Awdal?
Aqalkaagii baad gubtood Awdal u baaqaysay. Anaa se kaa reebay Awdal saad ugu baaqaysay, anaa kaa reebay. Ka waran naagta kaa jarjartay baan ahaye.
Abhis laguma karo ruux hadday dhaguhu awdmaani, orgiqabada iyo Saado Cali waa isku aqoone, labadaba afkooda u wada edebna loo waayey, labadaba haddaan aadmi wadin way ambanayaan. In yaroo tusaale ah haddaan idin ogeysiiyo, dadku Aadan iyo Xawa way isku aslanaayeene, ummaddii islaamihina way is arag taqaanaaye, oodina abiya kaaga dhow, ehelo kaa dheere, adiguna aftamaqeey kuwaad kala irdhaynayso.
Aftamaq.
Abti iyo adeer iyo awow, ehel walaaloobay, inamada asluubti, inamada arooska iyo hablaha la isa siinayo, anfac iyo dadkii wada lahaa agab wuxuu haysto, adigiyo inaad wadatay waad kala irdhayseene, aqalkaaga eebada dhigtiyo oohintii iyo wayda hablahaada sayda u xidhay iyo aarankaa dubatay, idinkaa agoomeeyey oo aabbahood dilay, idinkaa alhumada dhigay iyo eebihii dhacaye, ayaantuu Ilaahay jeclaa dunida uunkeeda, ayaantuu islaamkuba dhammaan ku istareexayay, ayaanaan unuun kale la goyn uluxa mooyaane, oo arafo iid lagu jiro baa olola qaadeene, arrintii Fircoon lagu arjumay baad u eeg tahaye, ashahaado duulaan aqoon malaha iimaane, ifka gubatay aakhirana waa ololkii naare. Abhis laguma karo ruux hadday dhaguhu awdmaani, orgi qabada iyo Saadacal waa isku aqoone, labadaba afkooda u wada edebna loo waaye, labadaba haddaan aadmi wadin way ambanayaan. Abeesada dadkeedii cuntay ee arani soo daacday sida ayga soo qabo ayaa lagu adeegtaayey, duulbay afduub ugu jirtaa uubna loo qodaye, nimanbay afsaaqiya u tahay iliga maantiye, isma oga e idanay gubtay weli aflaysaay. Adduunyada caddaan iyo madow uumiyaha jooga Yurub waad ogsoon tahay inaan loo abtirinayne, isir iyo qabiil isir baa unuun kugu noqday oo oofta kuu galaye, ehelkiyo walaalaha intaad kala irdhaynayso, SC aftamaqeey wallaad uga iflaaxayne, istiqfaarso, waa kaa Ibliis iilka kuu qoday.
Ibliis baa iilka u qoday Cali walaalo. Ibliis baa ayaa maxay haytay u qoday iilka. Ibliis baa iilka u qoday walaalo. Ibliis baa iilka u qoday jiirhkaygii. Ibliis baa iilka u qoday. Okaa orgaaqabada iyo Saado Cali waa isku aqoon, waa sida dhukuroo kale dee, waa sida dhukuroo kale. Dha hadalkaan idin siiyo yaan idinka qaadan. Ku socda.